Calaykum. Maanta waxaan dhihi karaynaa waa maalintii kala baxa, waa maalintii laba aysan ku wada quslin doonin, waa maalintii finalka. Markaasi caawa waxaa lasoo gabagabayn doonaa kulamadii playoffka ama isreebreebka tartanka koobka UEFA Champions League. Naadiyadii iyagu doonayay heerka labaad inay aadaan, xalayta hore afar baa soo baxday. Afartii soo baxdayna caawa waxay iyagu markaasi in afar kalena ku darsoomi doonaan, sideedoodana ay wajihi doonaan sideedda naadi ay markaasi iyagoo hore isaga soo xaadiriya, tooskana usoo baxay marka ama ugu sarreeya wareegga guruubyada ama heerarka cusub ee horyaalka markaasi qaaradda Yurub ee Champions League. Yacni waad arkayseen naadiga Bavaria iyo naadiga Benfica lagu daray Feyenoord iyo markaasi la naadi kale, afar naadi ayay markaas iyagu ahaayeen naadiyadii soo baxay wareegga xiga iska xaadiriyay. Haddaba caawa waxaan sugi doonaa naadiyo dhowr oo ay ka mid yihiin Man City iyo weliba Real Madrid, middo tartanka inay noo joogto, midna ay markaa tartanka macasalaamayso. Wax aad u xanuun badan, wax aan la qaadan karaynin in Man City iyo Real Madrid aanu arkayno in labadaba midkood ha la tuuro la yidhaahdo, laakiin qadarta iyo weliba markaa tartanka masiirkiisa ayaa sidaasi noqday. Man City iyo weliba kooxda kubadda cagta Real Madrid labaduba cidna ma saadaalin karta marka la eego kulankooda, sababtoo ah markaad fiirisid lugtii hore Pep Guardiola nidaam buu kusoo galay, labada kooxoodna markaasi qaab ciyaareed aan fiicnayn bay ku jiraan marka la eego xilli ciyaareedkan ama kulamadii 10-ka ee ugu dambeeyey. Marka Pep Guardiola waxa uu isagu la yimid nidaam cajiiba iyo weliba shax ah, markaasi shan difaaca oo markii ugu horreysay muddo dheer kadib aad arkaysaan, yacni inuu rabo isagu bas inuu dhigto shabaqiisana uu xafito. Pep Guardiola dhaqanka noocaasi laguma garanaynin, dhaqan dilaanimo ah marka uu chance helo hore kala turayo, dhaqan aan marka uusan u ogolaanaynin cid kastoo ka horjeeda in ay neefsato, iska daa inuu difaaca galee, taa baa lagu garan jiray marka. Laakiin inaad aragtaan bas isagu inuu dhigto wax ugubnugu ah, laakiin duruufta ay keentay marka ama waaqici uu isagu noqday. Haddaba dagaalka labada kooxood waxay tahay masaaxooyinka markaas ama bosishanada la banaynayo laacibiintu markay dhaqaaqaan kadib. Manchester markaad fiirisid in iyagu laba gool ay dhaliyaan, haddana laga soo noqdo, saddex loogu bedelo, la macsalaameeyo, gurigooda laga soo adkaado, markii ugu horreysay Real Madrid ay ku adkaadaan gurigooda ayay noqotay markaa. Laakiin haddana lugta labaad hubaal kulankii aanu daawanay kulan ka duwan baanu daawan doonaa. Horta kow, kulankan waxaan kuu ballan qaaday inaad ku raaxaysan doontaan, isweydiin doontaan ma 30 daqiiqa baa la ciyaaray, ma 40 daqiiqa baa la ciyaaray, mise 90 daqiiqa ayaa la ciyaaray. Taasina waxay ku imaanaysaa labada kooxood oo rabay markaasi ciyaar cajiiba inay ciyaaraan. Nadiga kubadda cagta ee markaasi City, wiilkooda Akanji dhaawacii soo gaaray, waxayna tusiyeen wiilka cajiibka ah ee Khusanov marka lagu daray Marmoush oo isagu markaa kulamadii ugu dambeeyey wacdareynay, gaar ahaan kulankii ugu dambeeyey. Nadiga kubadda cagta Man City, su-aasha ugu weyn la isweydiinaya waxay tahay qadkeeda dhexe sidee bay ku wajihi doontaa? Waxaa jira xidiga cusub oo dhawaan gala, 60 milyan laga soo bixiyey, dadka intooda badan aysan filayn meel dheer inuu gaari karo, laakiin la yidhaahdo markaasi Nico Gonzalez, kaasoo markaa lafdhabar u ah kooxda. Kulankii ugu dambeeyey siduu u caawiyey cajiib uu ahaa, saameyn toosa ugu lahaa markaasi marna maysan saalanayn. Tusaale waxaad aragtay laacibkan joojinta kubadda iyo caawinta kubadda weerarka la gaarsiiyo aad buu ugu wanaagsan yahay. Weliba in ka badan hal jeer ayaanu daawanay kulankii lasoo dhaafay in muhiim uu ahaa markaasi. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee markaasi City oo kale, waxyaabaha looga cabsanayo waxaa ka mid ah Khusanov oo isagu kulan adag ku noqon doona, 90,000 oo taageerayaal oo soo fariisan doona garoonka Santiago Bernabeu, kuna qaylin doona markaasi "Hala Madrid, Hala Madrid, Hala Madrid". Ka waran, muxuu dareemi karaa laacib tartanka uu ku cusub yahay, laacib tartanka in badan oo khibrad aan lahayn, laacib waxyaabo badan markaasi aan soo marin marka la eego tartankan, habeeno badan oo lasoo jabayna aan goobjoog u ahayn markaasi? Laakiin haddana nadigu waxay haystaa xidigo dhowr ah City lafsadeedu isku maareyn karayso. Cumar Marmoush waxaad arkaysaa mid ka mid a fursadihii ugu weynaa waayihii isaguna way, sababtoo ah laacibka waxaad aragteen awood inuu leeyahay laba ama saddex laacib ama ugu yaraan hal laacib oo difaaca inuu dhaqaajiyo, booskiisana ka wado, isla markaana chance uu siiyo Erling Haaland ama weeraryahanka la ciyaarayo, taasoo markaa fursad in ka badan siinaysa marka laba xidig iyo saddex xidig lagu raacayo. Sidoo kale fursadiisuna ay tahay inuu ciyaarta dilo markaasi. Sidoo kale Real Madrid mushkilad bay qabtaa, mushkiladeedu waa difaaca markaas, difaacu ama qadka dhexe ha noqdo ama center back. Haddii aan qadka dhexe ku horumarno, Jude Bellingham waxaa lagu eedeynaya waqtiyadii ugu dambeeyay inuusan soo noqonayn, isla markaana soo noqoshadiisu ay ku yar tahay in markaasi saaxiibadiisa difaaca uu isagu caawiyo. Waadna aragteen dagaalkii uu isagu galay, casaankii la siiyey, weliba markaasi hadalhayn badan oo ka dhalatay. Laakiin doorkiisa difaaca isagu qadka dhexe hadduu markaa daboolo.
Aad bay u caawin doontaa markaasi Madrid. Sidoo kale Vasquez kulankan diyaar uma noqon karo. Anigu waxaan qabaa warab wanaagsan oo positive inuu yahay markaas, sababtoo ah khasaare moogi faa'iido badan kama helayn. Rudiger waa muhiim kulankan soo laabashadiisa, weli waqti muhiim buu isagu soo noqonayaa. Tchouameni waxaad aragteen weerar difaaca markaas isagu in aad loo weeraray kulamadii ugu dambeeyey, sababtoo ah qaladaadkiisa aad bay u badnaayeen. Laakiin joogitaanka xitaa Camavinga isaga iyo Ceballos inay isla ciyaaraan waxay keentay markaasi hadalhayn badan markaasi laga keeno iyo sida suurtagalka ay markaasi ay wax u soconayaan. Firi, marka la eego kulanka iyo qaabkay kusoo geli karaan, dabcan kortu waan ognahay Real Madrid, Asensio iyo weliba Tchouameni. Haddii diyaar uu yahay Rudiger, waxaan qabaa in la siiyo chance-ka Asensio iyo weliba Rudiger, sababtoo Tchouameni kulamadii ugu dambeeyey qaladaad biljum baa ka dhacayay, mashaakilo fara badan buu galayay, markaasi masaaxooyinka uu ka tegayay, xitaa golasha la dhalinayay saameyn toosa buu ku lahaa. Dadka dhexe markaan ka hadlayno Camavinga, halkan Camavinga waxaad ogaanaysaa in mushkiladu isagu qabo. Waqtiyadii ugu dambeeyey qaladaadka goosha uu ku galayay, tackle-ada uu ku sameynayay iyo weliba sida rigoorooyinka u keenayay, mid ka mid a qaladaadidii ugu badnaa buu isagu galaya ciyaareed uu isagu galo, waana dhibtoonaya marka. Sidoo kale Ceballos dhaqdhaqaaqiisu ma xumayn. Jude Bellingham isaguna goobjoog buu u ahaan doonaa. Waxa laga rabaa waxay tahay chance-ka aad heshid markaasi Bellingham in uu isagu ka faa'iidaysan karo, waayo kulankan oo kale waa kulan knock out markaa, waa macsalaameyn ile tartankaadi markaas. Marka Mbappe iyo weliba Rodrigo, Vinicius waa ciyaari doonaa. Cagsiga kooxda kubadda cagta City, Stones iyo Dias center backyada, Rico Lewis dambeed midig. Nico waa muhiim kulanka isagu inuu ciyaaro. Nico iyo weliba Bernardo ee la ciyaarsiinaya, Kevin De Bruyne iyo Foden iyo Marmoush, afka horena Haaland. Marka sidaas daraaddeed markaan ka hadlayno koox cajiib ayaanu ka hadlaynaa oo Real Madrid. Marka City weerarkeeda difaaca, weerarkeeda marka la eego sidii hore ma aha. Markaad eegtid Mbappe iyo Vinicius, waxaa la qiyaasayaaba kulanka goosha kooxda kale inay gaari karaan, farqi ay samayn karaan, isla markaa natiijo positive ay ku guuleysan karaan. Marmoush markaad fiiriso kulanka muhiim buu u yahay, sababtoo ah laacib masaaxooyin heli doona, door wanaagsan buu ku jiraa, baaskiis inuu gaarsiiyo weerarka waxyaaba positive oo wanaagsan, isla markaana aan laysan. Tusaale labii waxba Man City in laga soo noqdo, haddana aad aragtaan markaas in lagu dilo, waxay ku tusinaysaa fariina ay dirayso in kuwan ay yihiin toddoba ruux markaas. Ha kuwan toddobada ruux leh way adag tahay si fudud in looga takhaluso. Marka sidaas daraaddeed waxaad u baahan tahay natiijada in markaa positive ka dhigtid, weliba aad ku degid. Marka kulankan sidee buu ku dhaman karaa? Aniga horta waxaan qabaa kulankan cajiib inuu yahay, la wacdareyn karo, ma xumo mustawihiisu, laakiin waxaan ka dhahay waxay tahay Real Madrid ayaa waxay ku guuleysan doontaa inay legdi doonto Man City, isla markaana way gudbi doontaa. Goolasha iyo tirada adaan kuu daynaya, commentiga hoose tag. Imise gool bay ku gudbaysaa Madrid, imise ayaana markaasi kooxda kubadda cagta City looga adkaanaya? Yaad nagu cusubta, subscribe saaro, si share gareysa.